War degdeg ah: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxaa loogaga yeeray magaalada caasimadda ee Muqdisho si deg deg ah weliba inuu ku yimaado, waxaana loo qabtay muddo aada u kooban inuu Muqdisho kusoo xaroodo. Taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga dalalka ayaa markaas u yeertay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar waxyaabood oo u sababa Jimcaale Jaamac Takar in loo yeero iyo diyaaraddii soo qaadi lahayd oo la amray in ay tagto halka kasoo qaadayso. Sidoo kale xaggee baa laga soo qaadayaa? Maxaase xilligan kusoo aadiyey? Suurtagal ma tahay xilka in laga qaado? Iyo qodobo kale muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Soo dhawow, muuqaalkan like sar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran oo bartan YouTube-ka subscribe sar. Aan ku bilaabo. Jimcaale Jaamac Takar waa taliyaha qeybta 54aad militariga Soomaaliya. Hadda waxa uu joogaa degmada lagu magacaabo Garowe ee gobolka Nugaal, talis ciidanka Danab ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Legle oo ah dusha sare ee magaalada Garowe. Jimcaale Jaamac Takar waxaa laga doonayay shaqo aad iyo aad u badan iyo inuu guud ahaan qaado mas-uuliyadda ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga guud ahaan Puntland. Sida muuqanaysa, Jimcaale uu kasoo bixi waayey heshiiskii dowladda Soomaaliya ee la gashay iyo waxyaabihii laga rabay guud ahaan intuba hadda uu qaban waayey. Sababaha loogu yeerayay waxaa ka mid ah sababtu wax uga qaban waayay Gaalkacyo wixii ka dhacay, wixii Boosaaso ka dhacay, Carmo in ciidanka isaga baxeen iyo sidoo kale qodobo kale. Sidoo kale qodobo badan ayaa jira oo lagu heshiiyey markii inta uu ka baxay, oo ay ka mid ahayd inuu ciidanka Puntland isku joog, yani wada joogo, guud ahaan isku duwo, abaabulo, hogaanada ugu fiican uu soo diyaariyo oo uu soo gudbiyo, dhahday hebel iyo hebel taliyaha laga dhigo, si taliya loogaga dhigo, ciidanka in la isku hayo, talisi loo sameeyo, registrationka la marsiiyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lambarada ay haystaan oo kale la siiyo. Marka waxyaabahaas idil ayuu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ka gaabiyey. Hadda ma jirin sida xogta aynu ku hayno dagaal inuu qaadan looma dirin, inuu meelo weeraran laguma amrin, laakiin diyaarintii iyo preparationkii ciidanka lagu sameynayay ayaa meesha ka maqan, waana waxa loo haysto Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad militariga Soomaaliya ee fadhigoodu yahay wakhtigan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xogtu waxay intaasi kusii dareysaa in Jenaraal Jimcaale loo diray diyaarad gaar ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Diyaaraddan waxay ka kacaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ay tegaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jimcaalena waxuu ka baxayaa Garowe, safar dhinaca dhulka ah ayuu marayaa, halkaasoo Laascaanood ka galayaa, kadibna diyaaraddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi kasoo qaadanaya oo waxay keenaysaa magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca dalka ayuu tagayaa, halkaas uu warbixino ku siinaya taliyaha militariga iyo wasiirka difaaca. Kadibna waxuu la kulmi doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaan waxaa laga xog wareysanayaa xaaladaha jira iyo sidoo kale sidii uu warbixin dhammaystiran u bixin lahaa. Waxaa suurtagal ah haddii lagu qanci waayo xogta uu bixinayo in xilka sidaas loogaga qaado. Haddiise uu bixiyo macluumaad lagu qanci karo oo ah culeysyada qabsaday iyo waxyaabaha sababay in wixii laga filayay uu qaban waayey, haddii ay suurtagal noqoto, yani waxa uu soo jeediyey, waxaa suurtagal ah in dib u eegis lagu sameeyo oo waxyaabaha uu ka dacwoodo ama uu ka cawdo dib loo saxo. Waxaa is casilay shalay sidaa ka wareysan taliya ku-xigeenka qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya oo sheegay inuu iska casilay xilkaas taliya ku-xigeenka qaybta ah, islamarkaana uu maamulka Puntland isku dhiibay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu saacadihii lasoo dhaafay amre siinayay lana kulmayay ciidanka la yidhaahdo BSF ta iyo ciidanka Danab iyo guud ahaan ciidanka Puntland joog, dadkii feelkaasi haya oo uu ku jiro taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo rag kale oo feelkan iyagu gacanta ku hayay oo ka shaqeynayay ayaa Muqdisho uu madaxweynaha Soomaaliya kulan kula qaatay. Si weyn loo canaantay, lagu dhaliilay shaqooyinkooda inay xaafi tahay ama ay ciidankaasi dayacaad ay ku sameeyeen. Hadda warbixin ayuu madaxweynuhu sugayaa in loo soo gudbiyo saacadaha soo aadan. Jimcaalena waa loo yeeray, halkaas ayaa shaqada xooggeeda ay ka qaban doontaa. Madaxweynuhu waxa uu doonaya inuu dib u soxo qaladaad ka dhacay ciidanka BSF na dib loogu celiyo taliskoodii, hubkoodiina waa hadda waxaa odayaasha loo sheegay in hubkaas haddii uu yahay hub qabiilna ay toos u qaataan, haddii hub dowlad uu yahayna Siciid Deni ay kala hadlaan hubkaas inuu soo celiyo. Marka hadda waxaa isku maqan odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale Siciid Deni. Hubkii BSF waa laga wada hadlaya, laakiin Deni waxa uu diidan yahay in hubkaasi guud ahaan uu wareejiyo. Waxaaba uu leeyahay waxaan maxkamadeynayaa askartii BSF lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo 120 ay ku sheegeen. Dharkii maxaabiista loo qeybiyey Garowe ay ku xiran yihiin, dhawaana waxay kasoo muuqan doonaan maxkamad. Hadda waxaa la diyaarinayaa feelalka dacwadooda sida xogta inagu soo gaarayso ama xogta ina soo gaarayso ay muujinayso. Maxaa kaaga baxay adiga? Jimcaale Jaamac Takar mudan yahay inuu sii hogaamiye qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgasho?
Iyadoo dowladda Soomaaliya qarash badan ay ku bixisay ninkaas shaqadiisa iyo howlihiisa, laakiin wixii lacagaha badan lagu bixiyey waxba uusan ka qaban. Fikirkaada waxaad inagu wadaagtay qaybtaas ee faalada. Waadna ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Markan ila daawo clipkan.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha labada gole, taliyaha ciidanka asluubta, kaaliyayaasha, agaasimayaasha iyo saraakiisha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, taliyayaashii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, safiirada dalalka aan saaxiibada nahay ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Suudaan, barayaasha iyo howlwadeennada Macadka Sare, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidiintooda, marti sharafta, kooxda hidda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nagala socda warbaahinta kala duwan. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho munaasabaddan oo ah tii ugu horreysay ee loo qabto saraakiisha iyo ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyada oo hoos yimaada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: aman huwa qaanitun aana alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, inamaa yatadakaru ulil albaab. Mudana madaxweyne, waxaan aayaddan ugu bilaabay wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala isku xijiyey cilmiga iyo cibaadada, wuxuuna ku sheegay inaysan sinnayn qofka waxbarta iyo qofka aan waxba baran, taas oo muujinaysa muhiimadda cilmiga iyo aqoonta. Mudana madaxweyne, munaasabaddaani ma ahan oo keliya xaflad qalinjabin, waxay astaan u tahay dhismaha hay'ad qaran oo aqoon ku shaqaysa, sharci ku dhisan, xirfadna ku ilaalisa amniga muwaadiniinta iyo qarannimada Soomaaliyeed. Macadkani wuxuu ka mid yahay hay'adaha jiritaankooda ay muhiimka u tahay ilaalinta danaha qaranka, maxaa yeelay in la ilaaliyo danaha qaranka waxay u baahan tahay in la soo saaro khubaro iyo aqoon-yahano fahmi kara amniga qaranka iyo amniga caalamiga. Sidoo kale waxay saamayn ku yeelan kartaa cilmi baaris iyo qorshayaasha qaranka muhiimka u ah. Mudana madaxweyne, markii bishii Juun 2025 aan ku soo noqday xafiiska, waxaan mudnaan gaara siiyey howlaha macadka iyo dardargelinta barnaamijyadiisa, kuwaasoo ka mid ah barnaamijyada qaran ee ku mataanaysan Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Maadaama markii hore aan uga tegey qaar ka mid ah howlahaas iyagoo weli qabyo ah, afartan dufco waxay u xayirnaayeen inay helaan shahaadooyinkooda in uusan macadku lahayn xeer nidaamiye iyo golo sare. Waxaa noo suuro gashay inaan macadka u dhisno golaha sare ee macadka iyo in golaha wasiiradda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ansixiyeen xeer nidaamyaha Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyada 23-kii bishii Oktoobar 2025. Waana hadaf weyn oo aan u istaagnay ugana mahad celinayno qof kasta oo nagu gacan siiyey. Waxaan hambalya leeyahay dhammaan saraakiisha iyo ardayda maanta qalin jabinaysa. Safarkii aad soo marteen wuxuu ahaa mid u baahan dulqaad, dadaal iyo adkaysi, waxaana maanta la joogaa maalintii aad guro lahaydeen mirihii dadaalkaas, insha Allah. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa agaasimaha macadka, macallimiinta, howlwadeennada iyo saraakiisha hay'adda ee waqti, dadaal iyo aqoon badan geliyey sidii macadkani u gaari lahaa heerka aan maanta joogno, isla markaana loo soo saari lahaa saraakiil iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo ku qalabaysan aqoon, xirfad iyo garaad ay ugu adeegaan dalkooda. Waxaan idin xasuusinayaa natiijada maanta inaysan ahayn dhammaadka ee ay tahay bilowga mas'uuliyad cusub. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Aayadduna waxay xambaarsan tahay amar weyn oo ku saabsan ilaalinta iyo gudashada ammaanada, taas Oo ay ka mid yihiin xilka, mas'uuliyadda, hantida iyo xuquuqda dadka. Shaqada amniga iyo sirdoonku waa ammaanad qaran, waana mas'uuliyad u baahan aqoon, daacadnimo, foojignaan, dulqaad iyo in danta qaranka laga hormariyo dhan kasta oo kale. Nabigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Dhammaantiin waxaa tihiin mas'uuliyiin, dhammaantiinna waxaa laydin weydiin doonaa wixii mas'uuliyaddiinna ahaa. Mudana madaxweyne, macadkani wuxuu qayb muhiima ka yahay isbeddelka ku socda fahamka iyo maamulka amniga qaranka. Muddo dheer amniga waxaa inta badan xoogga lagu saari jiray awoodda muuqata, joogitaanka ciidanka iyo ka jawaabidda khataraha marka ay dhacdo. Maanta waxaan dhisnay hannaan amni oo awooddaas ku kaabaya aqoon, cilmi baaris, qorshayn istaraatiiji ah iyo wacyigelin. Waxaan doonaynaa in sargaalka Soomaaliyeed uusan noqon oo keliya qof fulin kara howlgal, balse uu noqdo qof fahmi kara khatarta, saadaalin kara isbeddellada, qiimaynna ku samayn kara xogta, kana qayb qaadan kara dejinta siyaasadda iyo go'aannada lagu ilaalinayo amniga qaranka. Taasi waa falsafadda macadkan uu ku dhisan yahay maanta. Waxaan rabnaa Soomaaliya amnigeeda in aan lagu ilaalin oo keliya geesinimada ciidankeenna, balse sidoo kale lagu ilaaliyo aqoonta saraakiisheeda, tayada hay'adaheeda, awoodda sharcigeeda iyo kalsoonida shacabkeeda. Macadkanina waa qayb ka mid ah dhismaha mustaqbalkaas. Mudana madaxweyne, Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga wuxuu qayb ka qaatay taageerada farsamo iyo aqooneed ee lagu diyaariyey qaar ka mid ah sharciyada iyo xeerarka lagu dhisay nidaamyada cusub ee hay'adda, isagoo isku keenay aqoonta sharciga, baahida amniga iyo waayo aragnimada shaqada. Himiladeennu waa in macadkan uu noqdo xarun qaran oo lagu soo saaro aqoonta amniga, laguna sameeyo cilmi baarista taageerta go'aan qaadashada dowladda. Waa in uu noqdaa goob ay ku kulmaan khibradda saraakiisha, aqoonta jaamacadaha, cilmi baarista iyo baahiyaha dhabta ee amniga qaranka. Waxaa naga go'an inaan sii xoojinno tayada waxbarashada, tababarada iyo adeegyada aqooneed ee macadku bixiyo. Waxaan si gaara dadaal ugu bixin doonnaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta macadka uu la leeyahay macadyada iyo hay'adaha dhiggiisa ah ee caalamka, si looga faa'iidaysto khibradaha, aqoonta iyo hababka casriga ee dhinaca amniga iyo sirdoonka. Guntii iyo gabangabadii, qalinjabiyayaasha maanta waxaan mar kale idin leeyahay: aqoonta aad halkan ka hesheen qarankiinna ugu adeega daacadnimo, mas'uuliyad iyo karti. Aqoontu waa awood, laakiin marka ay la socoto ammaano, waddaniyad, ayay noqotaa awood qaranka dhista. Hambalya mar kale.